Soomaaliya siyaasad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo shaamil ah, oo kaamil ah, oo dhammaystiran oo Shabaab dalka in looga bixiyo loo habeeyey ma jiri jirin. Sidaas daraaddeed, mashruuca la dagaalanka Al-Shabaab ee 15-kii sano lasoo dhaafay, badanaa dadka saaxiibbada ah oo dibadda nooga yimid oo na kaalmeeyo ayaa drive garaynaya oo waday. Ayaguna mushkiladda angle-kooday ka arkaane, sidii ay ayagu markaa u arkayeen ayay waxeeyeen. Siyaasadda Shabaab lagula diriraayo ee jiri jirtay waxay ahayday labo. Mid waxay ahayday, war balaayadan Soomaaliya ka soo dhex iftay yaanay nagu soo bixin, xuduudaha ka soo gudbina, meesheeda ha lagu celiyo. Containment policy aa la yidhaahda. Shabaab yaanu spill over samaynin oo dalalkan dariska ahee deggan iyo dalalka fogfog ee inta ay ka mid tahay iyo Yurub yaanu u hayaamin oo gaarsiinin fikirkiisa iyo argagaxiisa, bal meeshaan aan ku celinno intaan xal uga helayno. Containment policy aa la dhihi jira. Containment policy, Soomaaliya waxay leedahay 2000 iyo jarjar kilomitir oo xuduud ah oo dhul ah oo bannaan, oo xuduuddaas labadeeda dhinacba ay dad Soomaaliyeed degan yihiin. In Shabaab laga ilaaliyaa marka hawl sahlan ma ahayn. Waa ogtihiin Westgate wixii ka dhacay, Dusit D3 wixii ka dhacay, Kampala waa hore, muxuu ahay, mar World Cupka hadda jiro kale iyadoo laga fiirsanayo lama celi karin. Soo siyaasaddaas siyaasad guulaysata ma ahayn. Siyaasadda labaad waxay ahayday Shabaab awooddooda ha la dhimo, yaanay awood u helin inay degaan oo ay fikirkoodii faafiyaan oo Minnesota ay, muxuu ahay, wiilal iyo gabdho uga yeertaan oo inta program gareeyaan ay dib ugu soo celiyaan. Fursaddaasa loo diido oo, muxuu ahay, niman gagabanayo dhuudhuumanaya ha ahaadaan mar kasto. Degrading Al-Shabaab la yidhaha. Madaxdooda ha la target gareeyo, xeryaha tababarkooda ha la target gareeyo, warshadaha ay qaraxyada ku dhisaan ay ku sameeyaan ha la target gareeyo. Siyaasaddaas siyaasad fiican oo tii hore ka fiicanay ahayd. Labadaas siyaasadoodna waxay ka koobnaayeen, ay lahaayeen hal one variable oo la yidhaahdo military. Military based ay ahaayeen both policies. Annaga marka waa fikirnay, doodo dhaadheer, discussions badan, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, waa la iswarsaday. Sidaan si ma ah, 15 sano, 16 sano ma sii joogi karo, maxaan samaynaa? Markii dambe siyaasad cusbaan annaga la soo degnay. Bannaanka intaan joognay oo aanan imaanin yaan ka soo fikirnay, annagoo package wadanaan nimida xafiiska. Waxuu siyaasaddaasi waxay ku taagan tahay saddex tiir. Tiir waa kii hore u soo jiray oo hadda aan ka sheekaynaynay oo militariga ahaa. Containmentigii iyo wixii ma aha, laakiin waa military. Militariga tiirkaas inuu jiro, lasii xoojiyo, waa qodob, hal tiir waaye. Tiirka labaad waxay ahayd, nimankaani dadka maxay ku haystaan? Dadka waxay ku haystaan caqiidadii iyo diintii Islaamkay ku haystaan. Soomaalidu waa dad diin jecel, waa dad, maxaan ku idhahdaa, caqiidadooda ku dheggan, ku toosan. Meeshay naga soo galeen. Dagaal caqiida ah, fikir ah aan la galno nimankan. Go'aanka labaad, tiirka labaad oo dagaalka ama frontiga labaad oo dagaalka oo la furo waxay ahayd dagaal caqiido inaan la galno nimankan. Fikirka ay wataan oo irhaabiga ah oo khaarijiga ah, khawaarijiga ah oo diinka bixidda ah, inaan la qabsanno oo aan mid barbar dhigno, dhahno maya, fikirka Islaamiga ee saxda ee caqiidada ku toosan kan waaye, kan ma aha. Nimanku waa koox maafiya ah oo dadka inay dhacdo isu soo dhistay, laakiin waxay soo hugsadeen blanket ama kubeerto oo Islaam ah oo caqiidadii iyo diintii xaniifka ahayd ay soo hugsadeen. Barnaamijka oo fikirka dagaalka fikirka caqiidada, ideological war ka aan nimankan ugu talagal, waxay tahay blanketkaas inaan ka qaadno si dadku ay u arkaan maafiya meel fafadhida inay yihiin.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan mahad ha ka gaarto, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba mahad buuxda ha ka gaarto. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Codkaasi ayagaa la soo istaagay bannaanka oo yidhi nimankaana waxay wadaan diin ma aha, la iska ilaaliyo. Maanta waxaan joognaa dadkii oo culimmadoodii dhegaystay, fahmay, ku qancay waxa ay nimankaan wadaan inaanay diin ahayn, in layska celiyana ay bannaan tahay, oo wixii diintu ayna fartay inaan u dagaalannoon u dhimanno oo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ahayd inay meel ka dhac u yihiin, in lala dagaalamo inay bannaan. Culimmadaa keentay magacaan hadda loo bixiyo khawaarij ah. Wuxuu ka soo baxay shir culummo oo laysugu yimid oo ka soo baxay. Khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, yacni diintoo bannaanka ka istaaga qofkaas waa ka baxay, dhaqankiisuuna uga baxay iyo dabeecad afkaa ka sheega hadduu doono, laakiin ficliyan ficilada ayay uga baxeen nimankii. Marka meeshaasay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad ayay culimmadeennu dadaal badan u galeen. Waad og tihiin, nooma qarsoona culimmadeennu lafsadeeda waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahaa jiro. Ma aha waxa lagu kala duwan yahay aasaasi ma aha, aasaas ma aha, waa afkaar waaye, schools of thought. Yacni salafiyaan ahay, ikhwaanaan ahay, suufiyaan ahay, maxaan ku idhahdaay, dheh you name wada. Maanta waxaan haysanaa culimmadii sidaas eedoo dhammoo midaysan oo hal meel wada fadhida oo hal, maxaan ku idhahdaa, fatwo isla soo saarayso. Waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Dalka Soomaaliya oo 100% muslimiin, ummaddiisu muslimiin ay tahay, weligiis taariikhda intaan dowladda ahayn oo 60 iyo muxuu ahay labada sano ah majlisul iftaa ma yeelanin, muftina ma yeelanin. Meelo dad yaro aqaliyaad oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa mufti leh, majlisul iftaana leh. Ummad 100% muslimiin ah oo aan lahayn meelaha nalaga galay ka mid tahay. Maanta dowladdu waxay u taagan tahay institutionskaas inay dhisto si loo ilaaliyo diinta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.